Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: cabsi xoogan ayaa ka jirta galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, waxaana sii kordhaysa xogaha laga helayo dhaqdhaqaaqyada ay Canfartu ka wadaan galbeedka gobolkaasi City. Shacabka barakacayaasha ee galbeedka gobolka City ku suganna waxa ay wajahayaan xaalado adag kadib markii roobab mihigaan ah halkaasi ay dhowrkii maalmood ee u dambeysay ay ka dhaceen, waxayna cabasho xoogan ka muujinayaan qaabka roobabkaasi ay u qaadeen iyo sidoo kale barala-aanta halkaasi ku haysata. Iyo sidoo kale xisbiga TPLF oo meel adag ka istaagay aqoonsigii dhowaan guddiga doorashooyinku ay siiyeen, kuwaas oo ka hadlay qaabka dib loogu cusboonaysiiyey iyo sidoo kale in hadda loo aqoonsaday xisbi hor leh oo kusoo biiray xisbiyada dalkaasi Itoobiya. Guddoomiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael ayaa si adag uga hadlay waqti uu warbaahinta la hadlayay gobolkaasi, waxa uuna sheegay in heshiiskii Pretoria ay kusoo kala siixdeen iyaga iyo dowladda dhexe ay si cad u jebiyeen, ayna tahay in aqoonsiga dib loogu soo celiyo, balse uusan ahayn aqoonsi hor leh oo hadda loo aqoonsanayo xisbigaasi TPLF. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay ee warbaahinta Sahal TV nagu soo booqataan, nagu soo biir oo halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeena iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay gobolkaasi Tigreyga waxaa ka aloosan saansaan colaadeed, taasi oo ka dhigan in mar kale TPLF ay duurka geli doonto lana dagaalami doonto dowladda dhexe ee Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku guuleystay in uu kala qaybiyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee gobolkaasi Tigreyga, waxaana hadda xaaladoodu ay khadhaadhaatay meel adagna maraysa guddoomiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale madaxweynaha ku-meel gaadhkaha ee maamulkaasi Tigreyga Getachew Reda. Waxaana cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa xiisadda u dhaxaysa labadani mas-uul. Getachew Reda waxa uu ku eedeeyey Debretsion Gebremichael in uusan waxba kala tashanin mas-uuliyiinta maamulkaasi Tigreyga, balse uu yahay nin keligii talisa, islamarkaana wax walba oo gobolkaasi iyo shacabkaasi la gudboonaada keligii ka meel gaadha. Dhanka Debretsion Gebremichael oo warbaahinta gobolkaasi la hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay, waxa uu ku yidhi in TPLF loo aqoonsaday wareegto cusub ama si hor leh loo diiwaangeliyey waxay ka dhigan tahay in la jebiyey heshiiskii Pretoria ay kusoo kala saxiixdeen dowladda dhexe iyo sidoo kale xisbiga TPLF. Haddii kale waa in sharciganii hore dibna loogu soo celiyaa, ayuu yidhi guddoomiyaha ururka TPLF Debretsion Gebremichael oo warbaahinta la hadlay. Guddoomiyaha kooxda TPLF ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in guddiga doorashooyinka qaranka dalkaasi Itoobiya ay si horleh u diiwaangeliyaan TPLF. Kooxda TPLF waxay rabtaa in dib loogu soo celiyo sharciyadeedii hore, balse guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa diiday taasi. Guddiga doorashooyinka ayaa raba in ay ka dhigaan TPLF xisbi horleh oo hadda iyo kow lasoo diiwaangeliyey, waana taa uu meel adag ka taagan yahay guddoomiyaha xisbigaasi, uuna u arka in ay tahay mid sharciga baalmarsan, sidoo kalena uusan aqbali karin qof kasta oo muwaadin gobolkaasi Tigray kasoo jeeda. Xisbigaasi TPLF oo ah xisbiga ugu faca weyn, sidoo kalena awoodo badan kusoo yeeshay dalkani Itoobiya, ayaa hadda waxay u muuqataa in uu yahay xisbi gabaabsa, sidoo kalena dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay gacan bidixaynayso, waxayna dowladda dhexe ka shaqeynaysaa sidii xisbigaasi loo kala jebin lahaa, sidoo kalena loo wiiqi lahaa awood ahaan iyo sidoo kaleba mooraal ahaan. Tani waxay ka dhigan tahay in xisbigaasi TPLF mar kale ay dagaal ka dooran doonaan in ay ka mid ahaadaan xisbi cusub oo markaasi kusoo biiray xisbiyada dalkaasi Itoobiya.
Weli dowladda dhexe ma aysan ka hadlin iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee aqoonta u fidiyey, sidoo kalena u aqoonsaday in ay xisbi cusub yihiin. Laakiin xisbiga TPLF waxa ay ku doodayaan in sharcigoodii hore iyo sidoo kale aqoonsigoodii hore uun dib loogu soo celiyo oo dhowaan waqtigii dagaalka uu ka socday waqooyiga dalkaasi lagala laabtay, laakiin ay si weyn uga biyadiidsan yihiin in hadda loo aqoonsado xisbi hor leh oo kusoo biiray xisbiyada dalkaasi Itoobiya. Dhankaas iyo galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida haddaynu aadnana, marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaysa cabsida laga qabo maleeshiyada Canfarta oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada qeybo ka mid ah galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, waxaana sii badanaysa xeryaha ciidan iyo dhufeysyada ay ka qodanayaan goobihii iyo furimihii ay dhowaan ku sugnaayeen maleeshiyadaasi Canfarta. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta ayaa si weyn loogu soo daabulayaa galbeedka gobolka City. Shacabka xoolo dhaqatadana waxa ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in weerar rogaal celis aha ay ku qabsanayaan dhulkii dhowaan laga kiciyey Canfarta ay ku soo qaadi doonaan. Kooxaha Canfartaha ayaa maalmihii u dambeysayba waxa ay ka wadaan galbeedka gobolka City dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale abaabul xoogan ay ku indha-indhaynayaan saldhigyo muhiim ahaa oo dhowaan laga kiciyey, sidoo kalena lagaga guuleystay in halkaasi ay kusii sugnaadaan. Dhanka ciidamada deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi laftooda lagu sii xoojinayo, sidoo kalena dowladda deegaanka Soomaalida ay si dhow ula socoto kana shakiday shirarka ka socda magaalada Asmara ee caasimada deegaankaasi Canfarta, waxaana looga meel gaadhayaa go-aanna ay kaga gaadhayaan mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfarta iyo sidoo kale shacabkooda oo isku duuban in ay dhaqan geliyaan heshiiskii dhowaan ay kusoo kala gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka labada dowlad deegaankaasi, oo heshiiska qeybihiisii hore ay hadda dhaqan galeen oo ugu horeyso xabad joojinta, balse ma jirto qeybihii kale iyo qodobadii kale ee lagu soo heshiisiiyey wax dhaqan galay. Waxaana weli socda waan waan ay dowladda deegaanku ku dooneyso in heshiiskaasi la dhaqan geliyo, sidoo kalena shacabkii xoolo dhaqatadaha dib loogu celiyo magaalooyinkii iyo guryahoodii sanado ka hor laga soo barakiciyey. Hase yeeshee madaxda deegaankaasi Canfarta ayaan dheg jalaq u siinin, aanan rabin in shacabkaasi dib loogu celiyo, sidoo kalena heshiiska sidiisa loo dhaqangeliyo. Intaasi kadib mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfarta waxay iskugu yeedheen waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo sidoo kale duubabka dhaqan ee deegaankaasi Canfarta, waxaana shir xasaasi ah oo dhowr maalmood hadda galay uga socdaa caasimadda deegaankaasi. Lama oga shirkani waxaa kasoo bixi doona, laakiin xogahaynu helayna waxa ay sheegayaan in Canfartu ay go-aan ka gaadhi doonto sidii ay heshiiskaasi u dhaqangelin lahayd ama ay u burin lahayd. Laakiin dadka u dhadhow deegaankaasi Canfarta, sida shacabka galbeedka gobolka City, waxay aaminsan yihiin in marnabo heshiiskaasi aysan fulinaynin Canfartu, ayna rabaan in mar kale dagaal ay qorsheynayeen muddo dheer ay kusoo qaadi doonaan shacabka xoolo dhaqatadaha ee gobolkaasi City ku sugan. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda heegan galay, sidoo kalena si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada maleeshiyadu halkaasi ka wadaan, waxayna u diyaarsan yihiin in xabad kasta iyo weerar kasta oo dhankaasi kaga imaada ay iska difaacaan kooxahaasi Canfarta. Inkastoo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay marar badan sheegeen in heshiiska uga fiican yahay dagaalka iyo in qori caaradii ay wax ku qabsadaan, waana dhabaha keliya ee Canfarta lagaga guuleysan karo. Waxayna og yihiin in Canfartu aysan ku wanaagsaneyn heshiis in lala galo iyo sidoo kale in markaasi lala xaaltamo, balse ay yaqaanaan oo keli ah ama lagaga adkaan karo xabad iyo qori caaradii. Si kastaba ha ahaatee, cabsida xooggan ee laga qabo kooxahaasi Canfarta iyo sidoo kale weerarada ay qorsheynayso maleeshiyadaasi Canfarta ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City ay mar walba ay isha ku hayaan kana feejigan yihiin weerarada kaga imaan kara ee halista wata. Dhanka kale, shacabka galbeedka gobolka City ee barakacayaasha ayaa laga soo sheegayaa darxumo ba'an kadib markii roobab mihigana ku dhufteen dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay oo ka da-aya galbeedka gobolka City. Qaar ka mid ahaa shacabka oo u badan Dad maati aha oo caruur iyo haween aha ayaa waxay ka cabanayaan in aysan haysanin hooy iyo bare ay ka galaan roobabka iyo dabaylaha daran ee ka dhacaya gobolkaasi, waxayna dowladda deegaanka Soomaalida ka codsadeen in gurmad iyo gargaar deg deg ay u baahan yihiin oo gobolkaasi la gaadhsiiyo, inkastoo ayna haysanin hoy iyo bara oo dhowaana laga soo barakiciyey magaalooyinka Garbaciise, Cadeyti iyo Cundhuufo. Waxa ay dowladda deegaanka iyo hay-adaha gargaarka ay ka codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi la gaadho, sidoo kalena la arko shacabka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.